Munaasibadan loo sameeyey 57 arday oo dhammaystay cunto karinta iyo farsamada alxanka oo muddo 4 bilood ah hay-adda Candlelight ee waddaniga ah siinaysay tababar, islamarkaana gacantay ku haysay, waxaana maalgeliyey marshuucan hay-adda United States African Development Foundation. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka tababarka hay-adda Candlelight waxaa ka soo qayb galay madaxda hay-adda Candlelight, mas-uuliyiin kale, xubno ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa marshuucan ka warbixiyey oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda waddaniga ee Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax.
Waxa weeye munaasabadan maanta aynu halkan isugu nimi waxa weye munaasabaddii qalinjabinta. Waxaa kaloo weheliya oo aynu munaasabadda weheliya iyadoo oo aynu qaybinayno qalabkii aynu ardayda u qaybinaynay oo halkan horteena ka muuqda. Waxaa halkan qalinjabinta aynu u qabanaynaa maanta waxa weeye ardaydii 4ta bilood nala joogtay oo ka kooban 33 hablood oo bartay xirfadda cunto karinta iyo 25 wiil oo iyaguna bartay xirfadda alxanka. Mashruucan 4ta bilood socday waxaa naga kaalmaysay hay-adda Maraykanka ee loo yaqaano USADF. Hay-addaasoo ilaa 9 sannadood imika aanu wada shaqayn lahayn. Sagaalkaas sannadood oo waxay ahayd waxaanu qabanayay oo hay-addaas ay nagu kaalmeynaysa inay bixiso tababarada la siiyo dhallinyarada. Ujeeddada mashruuca laga leeyahay wuxuu ahaa in dhaqaalaha ardayda loo abuuro. Inagan waxaynu ognahay in waddankeenu ay shaqadu ku yar tahay. Waxaynu ka cabanaa waxa weeye in ay jirto shaqa la'aan. Marka ujeeddada weyn ee laga lahaa waxay ahayd in ardaydaasu ay ku shaqaysato xirfadaha la baray oo dhaqaale ay ku soo saarto oo shaqo kordhin iyo shaqo abuur aynu gaadhno. Arday kasta, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqde, waxa weeye tababarkaa lagu baray inaad ka faa'iidayso oo ujeeddadii mashruucu lahaa aad fulisaa la doonaya oo aad ku shaqo tagto. Qalabka halkaa yaalla arkaysaan, lacag fara badan baa ku baxday. Waxaa ujeeddaduna wax kale maaha, waxaan laydiin siinayaa ee runtii dee aanu hay-adda Ilaahay inooga soo dhiibay United Maraykanka ee iska fadhida bahashi America, waxa weeye waxay doonaysaa oo aan anaguna doonaynaa oo runtii ujeeddada aynu doonaynaana ay tahay in alaabtaa ka faa'iidaysataan, aad ku shaqaysaan oo aydan guryaha iska dhigan. Waxa weye qalabkaasu waa qalab qaaliya, laydinkaga hadhi maayo. Waxa weye qaar baa intay qaataan soran doona meelaha iska maro, meelaha taga. Waxa weye hantidaa lagu geliyey waanu kugu dabagelaynaa, kaa hadhi mayno.
Waxaa iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabiray ardaydii wax ka baratay hay-adda Candlelight iyo weliba macallimiintii muddadii ay waxbaranaysay gacanta ku soo haysay.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa hay-addan Candlelight oo halkan nagu baraysay mashruucan inamo iyo hablaba 4 bilood aan ku qaadanay. Waxay la tahay qof waliba wixii uu halkan maanta ka qaatay ee intaa la soo barayey ayuunbuu la shaqo tegayaa.
Shalay waxba maanu qabsan karaynin, laakiin maanta awood buuxdaanu leenahay inaanu hawshiina la baray iyo tacabkiina la geliyey maanta inaanu awood buuxda u leenahay inaanu ka midho dhalino, insha Allahu tacaala.
Anagu markii horeba dee macallimiin baanu ahayn. Ilaaha noo suurtogeliyey inaanu magaranaysa aanaan xirfaddii aanu barnay la dhimanin, aanu wax idinka siino, idinkuna aan naga dhaxashaan, yaanu u mahad celinay.
32 hablood oo la baray macmacaanka iyo muxuu ahaa alaabta ganacsiga iyo 25 arday oo la baray alxanka. Waxaa maanta qalinjibinta loo qabanayaa.
Xamse oo ka socday hay-adda Sokaayo iyo Jaamac oo isna ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxay hay-adda waddaniga ee Candlelight ku bogaadiyeen siday u dhiirigeliso dhallinyarada dalka Somaliland.
Annagu hay-ad ahaan waxaanu wakiil ka nahay hay-adda USADF ee mashruucan soo bixisay. Waxaan u qaabilsannahay dabagalka iyo hubinta mashruuca in qaabkii loogu talagalay uu socdo. Waxaan aaminsannahay hay-adda waddaniga ee Candlelight inay tahay hay-adaha ugu shaqada fiican, hay-ado badan oo aanu la shaqayno dalka guud ahaan.
Sidaa laydinla dardaarmay, sidaa maxay haytoy runtii wax laydin baray, dee jaaniskaasu inaydan lumin ayaa muhiima.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi si wada jira ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta la siiyey shahaadadii iyo weliba qalab kala duwan oo loogu talagalay inay ardaydaasi ku shaqaystaan. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.